Ninka waalidka u roon ee weedha qabow ee weyse ku taallo. Taasu waa iga taa tukalanse hayaa. Dee nin ad adagoo xarbinaya maahan de. Geesigaa ha guursan. Oo maxaadan u guursanayn? Maxay tahay sababta? Kaaga dayriyayaa, kaaga diindhigaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel walba joogtaan, waa idin salaamaya. Maanta waxaynu bixinaynaa reaction. Weli maadan arag annagoo reaction bixinayna. Waxaynu reaction ka bixinaynaa suugaanta mooyaha ee hablaha. Baleela daawo.
Saddex kaaga digaa, kaaga dayriyayaa, kaaga diindhigayaa.
Suugaanta loo yaqaana suugaanta mooyaha waa suugaan ka mid ah suugaanta Soomaaliyeed, gaar ahaan ay leeyihiin hablaha Soomaaliyeed.
Saddex kaaga digaa.
Suugaantani waxaa ku jirta murti iyo xikmad aada u tiro badan. Suugaantani ay leeyihiin hablaha Soomaaliyeed ee mooyaha maxay tartaa? Marka laga soo taga murtidu, habluhu waxay u adeegsan jireen in hawsha ay isaga fududeeyaan oo ay tamar ka raadiyaan. Waa qeyb ka mid ah hees howleedka ay Soomaalidu leedahay. Miisaan ahaan waxay ka kooban tahay sagaal. Waa sagaaley, sagaal god weeye. Sagaalka marka lagu oranayo waa sagaal god, waxaa la tirinaya waa shaqalka. Saddex kaaga digayaa, kaaga dayriyayaa, kaaga diindhigayaa. War saddex baan kaaga digayaa. Inanta kale oo la tumaysa mooyuhu ayay marka hadalka ku tuuraysaa. Waxay tiri: saddex baan kaaga digayaa oo aan kaaga dayrinaya oon kaaga diindhigaya, macnaha kaaga duceynaya. Saddexdaa maxay tahay marka? Bal ayaduna aynu dhegeysana saddexdaa ay ka waaninayso. Waa saddexdee?
Ninka gaaban ha guursan. Markuu geelu cadhoobo, marqasaarka ma gaadho, ganduhu ka dhayaa.
Waxay tiri: ninka gaaban ha guursan. Oo maxaadan u guursanayn? Waxay tiri: markuu geela cadhoobo, maraqsaarka ma gaaro ee gunduhu ka dhayaa. War waxay tiri ninkaa markuu geela cadhoobo oo geela uu ka cadhoobo, dee maraqsaarka waxaa la yidhaha meesha kuriska ka dambeysa hasha ee sinaha ayaa maraqsaar la yidhahdaa. Marka la maalayo ayaa maraqa la saar, halkaasaa maraqsaar loo garanaya. Marka ma gaari geela markuu cadhoobo ama shilin ama qaniin uu galo, wuxuu samaynayaa bay tiri, gunduhu ka dhayayaa. Marka ninkaa sidaabaadan u guursanayn bay tiri ninkaa. Marka ninka gaaban dayro ayay ka keentay gabadhano, way ka waanisay inanta kale in aysan guursan. Sababtuna way caddaysay oo waxay tiri gunduhu ka dhayaayo, dee kor maba gaaraba. Marka ninkaa dayro ayaa laga keenay. Nagu wad balan dhegeysana kan labaadna.
Ninka dheerra ha guursan. Markay gaaja timaado, aqalku iskoglaa, waan bukaa buu dhahaa. Ma bukay ha bukoodo, beerkayow ha yidhaahdo, biyaha loo kululeeyo.
Ninka dheer ha guursan. Oo maxaadan u guursan? Waxay tiri markay gaajo timaado ee saban xumaad ama abaar ama xilli xun la gaadho, dee nin aad adagoo xarbinaya maahan de, waa nin jilicsan bay malaha markaa ku eedeynaysaa. Waxay tiri waa nin jilicsan, guriguu isgoglaa bay tiri. Macnaha dee wuu isgoglaayo, macnaha wuu seexanaya, waa bukaa buu yidhaah, waa xanuunsanay buu odhanayaa bay tiri. Macnaha intuu xarbin lahaa dee waa xanuunsanay odhanayaa. Waa nin aad u liito oo tabar daran oo jilicsan wey. Waxay tiri ma bukee ha bukoodo, hadda maba xanuunsane, ha bukoodo, biyaha loo karkariyay tiri ka ya. Ninka dheerna oo aadka u dheerna inantaa dee dayray ka keenta, ninka gaabanna dayray.
Ninka geesii ha guursan oo waxaadaanu guursan. Marka geela la qaado, gabgab buu u ordaa, gaagida la dhigaa, gabadh buu ka tagaa, gablan buu ku badaa.
Waxay tiri ninka geesigaa ha guursan. Oo maxaadan u guursanayn? Maxay tahay sababta? Lan geesi waa loo baahan yahay. Maxaa diiday ninka geesigaa in la guursado? Waxay tiri markii geela la dhaco, gabgab buu u ordaa, wartolay iyo geel ila raadiya iyo ila soo dhiciya ma oranaye, dee wuu fakanaya. Marka in la dila mahana ma soo laabanaya. Marka waxay tiri gegidaa la dhigaa, otay Soomaaliya oran jirtay geesi hooyadii gablantay. Waxay tiri gegidaa la dhigaayo, meeshaa lagu dilayaa, dee gaal uu kaga daba tego magaraysa, waa dagaalamaya. Marka waxay tiri Gabadh buu kaaga tagaayo, gablan buu ku badaa, bay tiri. Gabadh buu kaaga tagaayo, gablan buu ku badaa. Hal gabadh buu kaaga tagayaa adoo hal gabarh u dhalay, gabadh buu kaaga tagaayo, gablan buu ku badaa, bay tiri. Mar ninka dee waa ku gablamini, bay tiri, ma garanaysaa? Marka ninkan geesigaahna ha isugu dhawaani, bay leedahay. Ina yaay furiga iska raasaa ku leedahay dee, ma garanaysaa? Geesi hooyadii gablantay.
Taasu waa iga.
Taasu waa iga taa.
Tukalanse hayaa.
Tukalanse hayaa. Taasu waa iga taa oo taladaa waan dhiibay, laakiin tukalaanse hayaa. Haddaan saddex nin kuu diiday, dee adduunka kaasoo xiri maaye, rag kalaa jiray leedahay oo waxaa weeye u baahan inaad ayaga nolol la wadaagto. Dee waa kuwii ragga kala. Falaynu aragna waxay kula talaysa haddana. Haye, inoo sheeg bal tan kale ood hayso.
Taasu waa iga taa, tukalanse hayaa. Ninka waalidu roon, ninka weedha qabow, ninka waysa ku taal, kaa haddaad heli weydo, gabadhaada ahow, gablangeeri ku dhow, iska guuda.
Taladaa ku siiyey saddexdaa nin way ka reebtay oo way ka celisay dee, ma garanaysaa? Maxaan ku ogola, bay leedahay. Marka dee waxay leedahay gabadhii nin la-aan la dhigi maayo. Waxay leedahay nin kale oo wanaagsan ayaa jira ay leedahay kuu qalmaya, ma garanaysaa? Marka waxay tiri ninka waalidka u roon oo baariga ah oo caasi waalideynka aanan ahayn, kaa uu ku anfacayaabay leedahay. Waa hubaal, gabar walbana wuu anfacaya. Labo, waxay leedahay ninka weedha qabow ee xilagubaha aan ahayn, ee hadalka jilicsan, ee hadalka macaan, ee aanan hadal kulul iyo hadal xun ku oranaynin, isagana uu ku anfacayaabay leedahay. Ninka, ma garanaysaa, ninka weedha qabow isaguna dee wuu ku anfacayaa. Saddex, waxay leedahay ninka weyse ku taalo, dee ninka ehludiinka ah, dee ee tukanaya, ee Allihii garanayo, dee islaamka ah, dee weyse ku taal oo wadaadka ah, wuu ku anfacayaabay leedahay. Haddii aad weydo ninka waalidka u roon ee weedha qabow ee weyse ku taalo, haddii aad weydo, maxay kula talays ninka haddii aad weydo? War waxay leedahay gabadhaaga iska ahaw oo ha guursanba nin, oo gabadh iska ahaw, gabow bay leedahay. Gablan geeri ku dhowr bay leedahay. Guudkaaga iska xirnaa, weligaaba nin ha u dhawaaninoo doobnimo iyo, ma garanaysaaye, guur la-aan geeridu ku sug bay leedahay, ma garanaysaa? Taladaasay siinaysaa dee.